Waxay leedahay rahbaa dhalandhoolka haraadka iyo dhiifta markuu dhabankiisu dhulkii qaban waayey ayuu dhaqankeenna dhabeel garanaysa wax dhuunta u qoya dharaarka amaahda. Bahal yar baa jiro la yidhahda rahoo balliyada ku nool, abaaraha wuu is aasaa. Dabadeetana waxaa la yidhi waa sheeka soo waa sheekooyinka la yidhahda sheeka hidood ee dadku wax kula baxaan. Wuxuu u tegay bahal la yidhahda caasha bari. Caasha baridu godaadada u egtaba ka yar weynta. Wuxuu ku yidhi naa marka roobku ii dee balligii ii buuxsamo yaan iska bixin doonaaye in yaroo biyaay amaahay. Intii bay amaahaysa. Gugii baa da'ay, rahiyoo ku jira balli weyn oo dhaadaa haya ayay u timi. Waxay ku tidhi warrahow dee dayntii saasuu eegay. Wuxuu ku yidhi wax miyir qababa haddaad aragto la hadal, waayo wuxuu ku jiraa isagu xaalad markaa kale, iyadu uma soo geli karto isna ma soo bixi karo. Weli halkii siyaasigun baan dabada socdaaye, dee ninka siyaasigii markuu kambeynka ku jirana cooshad walba waa gelayaa oo dadka meel walba waa ugu tegaya, laakiin hadhow markuu kursiga helo xaaladdu waa isbedelaysaayo dee wuxuu gelayaa. Dabadeetana odayaashii uu la fadhihi jiray ayaa u qaadan waayayo marka la yidhaahdo shir buu ku jiraa ayaa qaar waxay odhanaya war waxaad tidhaahdaa hebel iyo hebel baa ku doonay magacyada iyadunu sheeg. Markaasuu askarigu ka odhanaya dee shaqada anigu mali. Waxay moodayaan inuu soo kacayo xilligu makhaayadda la fadhihi jiray oo kale uu imanayo. Marka waxaan rahbaa dhalandhoolka baddaan qaatay. Codku waa maroodi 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 candhoole, haddii cod la sheego cadaada ku meere hashii cosab waa tan. Codkaasi waa codkii carruurta habeenkii ku caweyn jirtay. Anna waxaan leeyahay rahbaa dhalandhoolka haraadkiiyo dhiifta markuu dhabankiisu dhulkii qaban waayey ayuu dhaqankeenna maroodi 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 candhoole hashii cosba. Codkaa weeye, waa cod naaxiyad wanaagsan leh laakiin ku adag hal abuurka oo dhib badan. Markuu dhabankiisu dhulkii qaban waayey ayuu dhaqankeenna dhabeel garanaysa wax dhuunta u qooya dharaar ka amaahday. Markuu dhahardoogay xareedna ku dhaashtay ayuu dhacadiidka dhagaaba furaystay xusuusna ka dhaartay. Caasha baridii wuxuu ku yidhi malaa waxbaa kaa yar khaldane, dee rahuhu waa badan yihiin aniga mu ahayna walla iga tahaye, balbalyada kale soo marmar. Dhaayaha araggooda dhamaasaha saari, dharaar ha iswaayi, dhaliishiyo ceebta intaada baldheeho. Qof walba waxaa lagu sallida inuu cid kale wax ka sheego. Naftaydaan la yaabaayo waxaan xantaa midaan ogahay inaanan gaadhay. Markaasaan isaa mid xaasidaysaa ninkan ila waad ogtoo gaadhi maysid. Waxaan arkay in dadka kale ay la mid yihiin, qof waliba qof kale ku fogan yahay. Tiisuna nin makhaayad haystaa beri lagu yidhi war maxaad makhaayadda halkaa dalooshay uga gufayn weyde, nin walba reerkiisa intaan laga waa dalooshaa buu yidhi. Qof waliba iyadoo mashaakilku ilaa cirbaha aasan yahay oo laga yaabo gurigu ka soo toosay xaaladda ka jirta ilaahay un og yahay ayuu wuxuu xamanayaa oo caayayaa midaanu gaadhay. Dhaliishiyo ceebta intaada baldheeho, dhegtaadana xeeri, samaana ha dhaaf. Adduunka iyo dhiigga, colaadiyo dhowrta, dhufaanada qooqay, dhashii badardiiday, dhufayskiyo shiishka, dhufayskiyo shiishka, dhunkaan lagu hoobay, dhawaaq iyo taaha dhammaan ka sinaatay. Dhafoor war ku yaalla, anaan kaba dhowrsan, calow dhakafaarka, bulaaliya dhoodi, markaan baqal dhaafshay, dharkaynka iyo ciinka dhilowyahan mooday, dhabbii noloshayda habeendhax ka doortay, haddii dhulku ooyo dhaliisha kumaale. Bal bulshadii ay markaad soo saartay midaan meeshii ku habboonayn, haddana aada cabato, dhaliisha yaa yeelanaya. Siyaasaddu waa laba jaanis. Jaanis bulshada waa markay wax dooranayso, jaanisna siyaasiga waa marka la doorto. Waxaa la yidhi taladu waa mar aad garan weydo iyo mar aad gaadhi weydo. Haddaad garan weydo markaad wax dooranayso, marka siyaasigu kursiga ku fadhiisto talada gaadhi maysa. Wuxuu odhanayaa dadka meelaha ka qaylinaya intuu askar lagu dalbado, dadkaa ka kaxaya meesha hortooda ay hortuban. Marka taladu waxay ku egtay markaad wax dooranayso. Shinnida dhaqankeeda, aboor dhaxalkiisa, quraanjada dhaadan, dhambaalka iyo baaqa, aqoonta ka dheego, hankaaga ku dheewad. Xagga diintana aanu yar baydhe, ila gabayun yaan wadayne. Bini aadmiga Ilaahay baa karaameeyey, Qur-aanka meelo badan baa lagu sheegay. Suuratu Baqra Ilaahay kaga warramaya, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa baa Ilahay yidhi, isagoo malaa'igta la hadlaya. Adduunyada waxaan khaliif uga yeelaya ama sayid bini aadmiga, Ilaahay baa yidhi. Arrintaas dood bay ka keentay malaa'igtii.
Waxay idhaahdeen qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa'a wa naxnu nusabixu bixamdika wa nuqadisu laka. Doodan eeg, Ilaahay ma anagoo cibaadadaada iyo cabsidaada iyo wanaagaaga iyo mahadnaqaaga maya wax kale ka shaqaynaya ayaad adduunyada Khaliif uga dhigaysaa dad dhiig ku daadinaya oo fasahaadinaya oo ku caasiyaya oo waxay doonaan samaynaya? Ilahay muxuu malaa'igtii ugu jawaabay? Qaala inii aclamu maa laa taclamuun baa Ilahay yidhi. Ilahay muxuu yidhi? Inii anigu waxaan ogahay, Ilahay isagoo iska hadlaya, inii anigu waxaan ogahay, inii qaala inii aclamu waxay maa laa taclamuun, malaa'igay waxaydaan idinku ogeyn ayaan anigu ogahay baa Ilahay yidhi. Hadalkii dee waa soo afjarmay. Insaankii haddaba siduu uga falceliyey doodaa, insaankii afar nooc buu noqday. Qayb tidhi waa insaanka caalamka ku nool, qayb tidhi Ilaahay ma jiro, qayb tidhi war mee wuu jiraaye dunidaanu maamulin, qayb tidhi war mee dunidana wuu maamulaaye amarkiisa inaan qaadanay, qayb tidhi waar dunidana wuu maamulaa Ilahayna waa jira amarkiisana waa qaadanaya.